Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaadkiiba maanta oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Universal istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada idil ahaantiinba daawadayaal, toddobaadkan waxa aan ku soo qaadan doonaa habka ay u nool yihiin, siyaabaha kala duwan ay noloshooda ku maareeyaan dadka araggala ee ku dhaqan caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho.
Space. KUSSOOS.
Aragga dhaayaha waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dareenka jirka aadanaha. Dadka araggala ayaa siyaabo kala duwan u aragla. Qaar ayaa ku dhasha, halka qaarka kalena inta xayaatada noloshoodu ay dhaqdhaqaaqayso ay aragtidooda dhaayahooda waayaan. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ku nool dad fara badan oo araggala oo qaybaha bulshada isugu jira. Dadkaasi ayaa siyaabo kala duwan u maareeya noloshooda. Waxbarashada, farsamooyinka iyo shaqada waxa ay kala siman yihiin bulshada inteeda kale. Cabdifataax Xasan Axmed Galgacal waa weriye ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Weriye Galgacal waxa uu ka mid yahay dadka araggala, aragla'idana waa uu ku dhashay. Galgacal ayaa haatan ah nin xaasla ah, mihnada saxaafadda oo ka shaqeeyana ku masaruufa laba caruura uu dhalay iyo xaaskiisa.
Aniga hadeer saxaafadda markaan hadda ka shaqeynayo ama aan wariye ahay, adiga laftigaaga waad garanaysaa, waxaan ahay qof maxay u sahlan tahay hadda shaqadiisa inuu qabto. Wax walwala iyo wax problema ama dhibaato ah oo haba yaraatee runtii aan kala kulmo ama aan kala kulmi karo ma jirto, sababtoo ah waxaa ii sahlan meel walba iyo wax walba hadda oo aan u baahdo oo shaqo saxaafeed aan uga baahdo. Dabcan waanaad garan kartaa sida dadka qaar ay ugu adag tahay inay helaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin shaqada. Alxamdulilah, ani hadda waxaa weeyaan si fiican oo la yaqaano ayaan hadda magaalada Muqdisho uga shaqaystaa. Dabcan dad badan oo ay garanayaan way jiraan, ama siyaasiyiina ama maxay tale bulshada dhexdeeda magac ku leh ama dad rayid oo caadi ah. Marka intaasoo dhan waxaad garan kartaa inaan ku gaaray dadaal aniga nafsadeyda aan ku sameeyey. Laakiin haddii aan is odhan lahaa waxba ma qaban kartid, waxna ma samayn kartid, sida dadka Soomaalida yacni ay dadkan aragga laaba ay u haystaan, maanta horumarkan hadda aan dareensanahay dadko dhan ay wada fahamsan yihiin ima muuqdeen. Dabcan magaaladanna baaxadda iyadana laygama aqoonsadeen oo waxaan gudo iyo waxaan galo intaba dadku may fahmeen.
Saxaafadda waxa ay ku shaqaysaa tiknoolajiyad casri ah oo farsamooyinka saxaafadeed ku soo korodhay. Weriye Galgacal oo ah saxafi aragtida la ayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada u sheegay in uu la qabsaday aaladaha saxaafadda ay ku shaqayso.
Wallaahi horta qof kasta oo maanta ku nool dunida waxaa laa shaka ah horta oo aan muran ku jirin wax uun inay ku adkaanayaan. Dabcan qofka kale inuu wax weydiiyaana ceeb kuma aha, sababtoo ah dad badan oo arag la oo maanta dad badan oo araggoodii taam yahay oo magaalada jooga yaan waxaan haynaa iyagoo aan waxbaan maarata runtii qabsan karin oo darbiyada baagamoodo la fadhiya, qaar iyagoo shaqadii haysta haddana qaab looga faa'iidaysto micnihii aan garanaynin. Laakiin aniga markay timaado haddeer waxaan kuu sheegaya, Cabdicasiis, ani hadda waxa aan ku shaqeeyay waa Adobe Auditionka oo codadka lagu jarjaro. Runtii waa jirtaa waxyaabo aan u baahdo in laga saacido, laakiin markay tusaale dhacdo inaan inta warkeena aniga oo aan warkii maxay tole computerka isaga duubo oo aan Adobeka warkii aan u baahdo inaan dib ugu jarjaro, run ahaantii aniga gacanteyda waan uga shaqaysan karaa anoo isticmaalaya keyboardka computerka uu leeyahay. Laakiin been ma sheegi karo, ma oranayo mouseka ayaan inta qabtaan warwareejinaya, laakiin Adobe Auditionka keyboardka ayaan maarata caadi intaan ugu isticmaalo meeshaan doonaan highlight ka saari karaa, ka jari karaa. Markii aan u baahdo wixii aan jaray inaan soo celiyo, haddana mar kale control Z dhihi karaa, soo celin karaa, dib mar kale haddana u highlight garan karaa oo aan u jari karaa.
Laakiin ani waa jirtaa macnaha meelo aan u baahda in laga caawiyo, taasna ceeb ma aha. Dad aan waxba intaas aniga aan samayn karin baaba jiraba hadeer. Ani waxaan mararka qaar aan u baahda waxay tahay oo keliya, tusaale, markaan warkii duubo, codka meeshaan dhigi lahaa oo kale markaan banneeyo codkii, weli ma baran taas, laakiin waa ku tala jira inaan barto codkii in aan soo raro oo maarata intaan soo koobi gareeyo oo aan paste ku iraahdo meeshii aan ugu talagalay codka inuu galo. Marka taasna dabcan waxaan aaminsanahay inaan baran doono.
Iyadoo aan ognahay inay adag tahay waxbarashada heerarkeeda kala duwan, cilmiga waxbarashadana ay ku lifaaqan yihiin farsamooyin iyo aalado kala duwan oo wax lagu barto, ayaa dadka camoolayaasha ah waxa ay ka mid yihiin bulshada inteeda kale ee barata cilmiga maadiga iyo diiniga. Arday isugu jirta hablo iyo wiilal, islamarkaana ah kuwa dhaayaha la, ayaa wax ka barata dugsiga ardayda camoolayaasha ee Alnuur ee ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay taabageliso hay-adda Hormuud Foundation. Ardaydaasi ayaa wax ku barata farta ay wax ku bartaan dadka indhoolayaasha ee la yidhaahdo Braille. Maadooyinka kala duwan ee maadiga ayaa ka mid ah maadooyinka ay bartaan ardayda dhigata dugsiga indhoolayaasha Alnuur ee wax ka barata. Waa kan Macalin Maxamed Axmed Sheekh Maxamuud oo ka mid ah macalimiinta dugsiga oo aan kala sheekaystay sida ay wax u baraan ardayda araggala.
Alxamdulilah, Cabdicasiisow, waxaa adoo aad u mahadsan walaal mar kale. Ardadan horta waa fahamkoodu waa fiican yahay, waana dadaalaan. Aadanuhuna se Ilaahay isku mid kama dhiginoo waxaa waaye waa jira wax loo yaqaan afka Carabiga furuuq fardiya ama diversity waxa af Ingiriiska lagu dhaho oo Soomaaligana lagu yidhaha kala duwanaansho, waa jiraan. Laakiin haddana alxamdulilah dadaalkoodu ma yaraysto oo waxaa waaye weli macnaha wax aan u diro exercise ah ama waxaan u diro su'aalah macnaha cilad iigama imaanin dadkanu.
Waxaa tahay mucalim ardayda waxbaraya, kana mid ah dadka araggala ee Soomaaliyeed. Bal waxaad sharaxaad ka bixisaa habka dadkan ay u nool yihiin, adiga aad ka mid tahay, maadaama macalin aad tahay oo aad ardayda sharaxaad iyo maadooyin kala duwan aad siiso. Bal dadka indhoolayaasha qaabkay u nool yihiin oo araggala iga waran, sharaxaad iga sii.
Wallahi walaal Cabdicasiis, waa kala duwan tahay noloshoodu. Hadba waxay ku xiran tahay qofka inta uu haysto dhiirigelin ayay ku xiran tahay. Laakiin waa ka wada go-an tahay qof walba inuu horumar gaaro, hase ahaatee jidkii uu ku gaari lahaa yo qof walbaba macnaha meel un u maraa. Marka kolley guud ahaan waxa waaye waxay un jecel yihiin inay horumaraan oo noloshooduna alxamdulilah waa fiican tahay. Laakiin waa jiri karaan inaad shakhsiyaad si gaara qof wax weydiin karta ama ani ama qof kale aad dhihi karta noloshaadu siday tahay, waad dhihi kartaa, ama sideed wax ku baratay waad dhihi kartaa. Laakiin guud ahaan markaan ka fiirino dadkaanu noloshoodu aaday u fiican tahay, waxbarashadooda waa fiican tahay, waa kuwanaad aad ujeedidoo alxamdulilah maanta wejigooda ka niximaysid wax oo hadda quusana ka muujin mayside, waa dad fasal aad ugu soo gashay. Marka sidaas darteed alxamdulilah wax walwala haba yaraatee ma qabaan.
Bal adiga macalin ahaan iga waran sida ay noloshaada tahay.
Alxamdulilah Cabdicasiis, ani waa noloshaydu waa fiican tahay walaal. Waxa waaye macalin haddeer ma noqonin, 2005-tii markaan jaamacadda dhameeyaan noqday. Kadibna adi uun masteraydan haddana bannaanka u aaday oo masteraydan soo qaatay oo haddeertaan ardadaan haddana dib ugu soo noqday inaan wax baro. Marka alxamdulilah wax haba yaraatee culays iyo ciriir yahoon dareemaya ma jiro ani.
Xilligii aan booqanayay dugsiga waxa aan ku arkay koox wiilal ah oo ka mid ah ardayda araggala oo ku ciyaaraysay dugsiga ciyaarta kubadda cagta oo ay ku wada baratamayeen laba kooxood oo wiilal ardayda araggala ka mid ah, waxaana ay ku jireen xilligaasi aan dugsiga booqanayay ardaydu xilliga bareegga iskuulka. Shukri Axmed Maxamuud iyo Sawdo Sheekh Cali Cabdulaahi labaduba waxa ay ka mid yihiin ardayda wax ka barata dugsiga camoolayaasha Alnuur iyo qaar kale oo ka mid ah ardayda, waxaana kala sheekaystay sida ay wax u bartaan, iyadoona qaar ka mid ah wiilasha iyo hablaha oo aan la hadlay ay ii sheegeen in mustaqbalka waayahooda dambe ay ku haminayaan in ay noqdaan dhaqaatiir, macalimiin, dadka aqoon-yahanada ah iyo beecmushtarada. Ardayda aragga dhaayaha la ayaa sidoo kale ii sheegay inay isticmaalaan taleefoonada gacanta lagu qaato.
Magacayga waa Shukri Axmed Xamuud.
Shukri, waxaa ka mid tahay ardayda dhigata dugsiga Alnuur ee ardayda araggala. Bal marka hore waxaad iga sheekaysaa qaabka adiga u nooshaa, iga sheekay.
Aniga horta waalidkaygaa la noolahay, waxna iskuulkaana wax ka bartaa. Ani nolosheyda aad ay u fiican tahay dhihi karaa, waayo waa ku faraxsanahay. Gaariga iskuulka ay soo qaado oo gurigana igu celiyo. So nolosheyda ani inay aad u wanaagsan tahay waa ogahay.
Shukri, waxaad dhigataa galaaska afaraad ee dugsiga Alnuur ee ardayda aragga la wax ka barata. Bal ka waran maadooyinka aad qaadato, ii kala sheeg.
Maadooyinka aan qaadan waxaa ka mid ah xisaab, culuum, carabi, Soomaali, tarbiyo iyo mawaad iyo wixii kaloo soo raaco.
Hadda waxaa la sharxayay maadada sayniska ama culumta. Ka waran cashirkii hadda, ma xasuusan tahay? Wax ma iga sheegi kartaa?
Cashirkii hadda wuxuu ka hadlayay habdhiska wareegga dhiigga ka hadlayay. Haddaa rabtana waan ku akrinaa warqadda.
Wax iga sheeg cashirkii hadda, ii aqri.
يتكون جسم ال يتك يتكون جسم ال ويتكون جهاز الدم جهاز الدوران يتكون جهاز الدوران من القلب والأوعية.
Cabdikariin, waxaad iga warataa sidee wax u qorataa, qaabka wax u qorata bal i tusi.
Waxaa loo qortaa, qalabka loo qoro wuxuu ka kooban yahay geedkan. Marka hore warqadda saa waa ka baxsantaha marka hore iyadoo oo nadiif oo hadda haafkan wax ugu qoran, laakiin iyadoo marka hore aan ku qornayna la keenayaa. Markas waxaa loo gelinayaa sidan, ama haddii kale iska daa waxaa ku qoran. Marka saan loo geliyo waxaa lasoo yeerinaya. Marka geedkan wuxuu ka kooban yahay lix god.
Bal magacaaga ku qor hadda magacaaga.
Salaa magacaygu waa Cabdikariim aa ku qoraa. Waa kasaa caynka, waa kasaa ba da al iyo cream, saasaa u qoray. Marka lix goduu ka kooban yahay, lixdaas godaa xarfaha ay ku kala dhex jiraan. Tusaale kale alifku waa hal, waa godka koowaad oo keliya, ba waa kow, labo, saas ayaa lagu wadayaa.
Cabdikariin, farta aad wax ku qorto magaceed bal ii sheeg.
Braille la lahaa. Farta bareelka lagu magacaabaa, nin Faransiiska u dhashaana soo saaray.
Yaa kuu sheegay, yaa ku baray?
Macallimiinta ay bartay oo xilli dhowr sano laga joogo ayaa iskoolka kusoo biiray, marka sidaas ayaa ku bartay.
Hadda fasalkee tahay?
Fasalka lixaad.
Fasalka lixaad. Cabdikariin, maxaa rajeynaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan noqdo macallin waxbara si dadka aragga la sida la iisoo baro kale inaan u bara rajeynaya insha Allah.
Shaqada guriga laga qabanayo ee gabar qabato idilan qabtaa.
Ifrax, adiga ka waran noloshaada, maadaama gabdhaha aragga la ee Soomaaliyeed aad ka mid tahay, dugsiga Alnuur aad wax ka warata, bal noloshaada iga sheekay, qaabka aad u howlgashaa, sida aad wax u barato iga sheekay.
Walaahi aniga nolosheyda hadeertaan waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Mana u maleynayo hadeertaan inaan qofka caadiga ah aan wax sidaas u dheeryahay aanan ahayn aragtida. Marka intii qof caadi ah oo maxay ahayd qof indhale uu qaban karane, dabcan waan qaban karaa.
Ifrax, waxaa la sheegay in dadka aragga la ay hadda la qabsadeen isticmaalka aaladaha cusub sida kombiyuutarada iyo mobilada. Adi ma ku jirtaa?
Dabcan haa.
Bal mobile ma isticmaashaa?
Haa.
Maxaa mustaqbalka aad rajeynaysaa, Ifrax, inaad noqoto, maadaama ardayda dugsiga Alnuur aad ka mid tahay iyo gabdhaha aragga la?
Walaahi ani markaan iska hadlo waxaan jeclahay hobigeyga ay tahay inaa kumarshanto noqdo insha Allah. Beec mushtarka kumarshanto arma beec mushtar wixii loo yaqaano.
Inaad ganacsatada noqoto ayaad doonaysaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ka waran sida aad iskuulka usoo aaddo, qaabkee marka aad diyaar garoobeyso oo kaleente, magaalada oo kale baabuurta qaabkeed u raacda, bal iiga sheekee.
Walaahi hadda magaalada markaan aadayo inta badan keligay ma socdi. Gabdhahan saxaabna waxaana israacnaa, laakiin markii kaleeto aan maxay ahayd basaska adi minibasyada caadiga markaan raacayo kale dadaa israacnaa, laakiin markii aan gaari dalbanayo kale inta badan aniga keligay aa baxo. Waa dareemi karaa calashaan inaa gurigeyga lasoo gaaray, inaa maxay tahay markaas aniga aan isgoos aan taaganahoo kaleeto, inaa wado caadi oo weyn aan taaganahay, inaa meeshaas wado aanan weyneyn ee tahay. Intaba alxamdulilah dareem Ilaahay siiyaan ku dareemi karaa.
Waxbarashada yaa kugu dhiirigeliyay?
Walaa waxbarashada maamadeyda horta birimo, anigana waa jeclahay waxbarashada.
Ilaa intee jeceshahay inaad waxbarashada heer intee leeg aad jeceshahay inaad ka gaarto?
Walaahi ilaa heer jaamacadeed waan jeclahay hadduu Ilaahay iiga dhigayo insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed qaarkood kuwooda indhaha la ee aragga la, maxaad ku wacyigelinaysaa oo aad u sheegaysaa, maadaama gabar araggala aad, gabdhaha araggala aad ka mid tahay oo aad wax barato? Maxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa aad u sheegaysaa?
Walaahi horta haddii aan kala qaado hadda laba su-aal oo issaarna ay weydiisaa u maleynayo, haddii aan kala qaado kuwa indhaha la, haddii aan ku bilaabo, waxaan dhihi lahaa waxbarashada heer lagu gaaraa dabcan, dadka kaleetana aa wax kula qaybsan kartaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qofkii maxay ahayd caqli Ilaahay dhammaystiran uu siiyey yuu isdhihin calishaan waa indhalaada, qofna wax ma la qaybsan kartid. Dabcan wuu la qaybsan karaa aan leeyahay. Hana maxay ahayd meelaha waxbarashada noocee doonta ha ahaato ha gaaraan dhihi lahaa, waxna ha barto insha Allah. Mida kaleeto ah hadeertaan bulshada maxaa u sheegi laheed oo kaleeto ahne, bulshada waxaan dhihi lahaa ha ka baxaan calashaan riyada ay ku jiraan oo ah dadka indhaha la arma aan waxba arkeynin waxba ma qabsan karaan arma waxba ma baran karaan.
Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud waa maamulaha dugsiga ay wax ku bartaan ardayda camoolayaasha. Sheekh Ibraahim waxa uu ka mid yahay dadka aragga la, waxauna adeegsadaa aaladda kombiyuutarka oo wax ku qoraa.
IBRAHIM space CABDULAAHI.
Kitaabkan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa magaciisa ismu lkitaab Alrisqu alxalaal wa xaqiiqatu altawakuli cala Allah lilxaarith ibn Asad Almuxaasibi, nin la yidhahdo kitaabkan soo qoray. Ninka soo alif waxaa la yidhahdaa Maxamed Cuthmaan Alkhasht. طبع بمطابع خادم الحرمين الشريفين لطباعة القرآن الكريم بطريقة برايل في الإدارة العامة للتربية الخاصة بوزارة التربية والتعليم. السعودية lagu soo daabacay madbacadda Khaadim Alxaramayn. Waxaa laga keenay Malaysia. Waxaa ku qoran luqadooda ku qoran Jalidi 1 ilaa 6 juz koobaad ilaa shanaad, Post Semper Braille Col No Stabek Kuala Lumpur Malaysia baa ku qoran iyo telefoonadoodii. Waxaa la daabacay 2010, 1431-dii.
Macalin Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada ardayda aragtida la ee wax ka barata dugsiga, waxaana uu hoga tusaaleeyey in dadka aragtida la ay ka mid yihiin bulshada barata cilmiga maadiga iyo diinigaba.
Ardayda indhoolayaasha ah waxaan wax ku barnaa far kuuskuusan oo gacanta lagu taabto oo gacmaha lagu akhriyo, faraha lagu akhriyaa. Fartaas waxaa la yidhahdaa Braille. Waxaa loogu magacdaray ninkii soo asaasay oo la yidhahdo Louis Braille oo ahaa nin Faransiis ah, kaasoo maaragtay ninkii ugu horreeyey oo farta soo hindisay. Fartaas waxay ka caawinaysaa qofka indhaha la inuu wax akhriyo waxna qoro. Cashirka maaragtay markuu macalinka cashirka uu u yeeriyo, cashirkiisa uu qorto.
أمير المؤمنين إلى سعيد، ونظر أمير المؤمنين إلى سعيد وسأله أن يجيب.
Sharaxaadana uu dhegeysto. Ardayga indhaha la wuxuu kala mid yahay xagga waxbarashada ardayda indhaha qabto. Waxay ku kala duwan yihiin keliya fartaas maaragtay uu wax ku qoranayo, uu gacanta ku akhrinayo. Fartana dabcan waxaa loogu talagalay inay wax ku bartaan.
Tirada intee la eg ayaad wax bartaan oo ardayda aragga la ka mid ah?
Waxaan wax barnaa arday 70 gaarays.
Oo wiilal iyo gabdha isugu jira?
Iyo gabdho iskugu jiraba ha.
Sheekh Ibraahim, magaalada Muqdisho waa magaalo inta badan ay xasilooni darro mararka qaar ay ka dhacaan. Bal qaab ceenkee ayaad ku suurtageliseen in dugsigan ardayda aragga la oo xaafado kala duwan iyo meelo kala duwan ka yimid aad ku yagileeshaan ood waxbarasho ku bartaan dadkaasi aragga la?
Dabcan waxaan kala mid nahay arrintaas iskuullada kale ama ardayda kale oo maaragtay magaala Muqdisho wax ka barta. Dhibka dabcan waa la qabnaa, jidadka xirmo iyo xasilo darrada marmarka qaar ka dhacdo jidadka qaar, waxaasoo dhan maaragtay waa la qabnaa. Ardayda waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala haddii Ilaah noo suurtageliyo inaan maaragtay aan college weyn aan ka dhigno. Hadda dabcan waxaan ku bilownay 30 arday oo maaragtay college ka seexato, inta kalena baabuurtaan kusoo qaadnaa subaxii, duhurkiina guryahooda loo celiyaa.
Marka waxaan insha Allah rajaynaynaa in maaragtay si ay xasiloon darrada magaalada ka jirto aynan caqabad ugu noqonin waxbarashada dadkan ardaydan araggala. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala in maaragtay college-ka aan sii ballaarino si ardayda arday intaa ka badan maaragtay ay meesha ugu hoydaan, waxbarashadooda subax ay u qaataan.
Adiga waxaad ka mid tahay, Sheekh Ibraahim, sida aan dareemayo dadka araggala ayaad ku jirtaa Sheekh Ibraahim ahaan. Bal waxaad iga warantaa noloshaada sidee bay tahay, ma iga sheekee.
Alxamdulilah, nolosheeda maaragtay wax dhiba alxamdulilah ma qabo. Nolosha qofka maaragtay hadduu araggiisa uu waayey maaragtay ama indhihi wax ku arkay uu waayey, ma ahan macnaheeda nolosha dhan inuu waayey. Aragga hadduu qofku waayo, dareemihiisii dhan oo u haro dhan way u shaqaynayaan. Marka alxamdulilahu tacaala, waxaa waaye wax dhib ah oo hadda maaragtay aan ku qabno arag la'aantan hadda ma jirto. Alxamdulilah, maaragtay waa ku faraxsannahay, maaragtay nolosheennana si caadiya oo maaragtay aan u wadanaa.
Haddaba sidee bay ku maareeyeen dadka camoolayaasha ah nolosha qoyskooda? Suurtagalse ma tahay in dadka aragtida la ay qabtaan hawsha farsamooyinka ay ku shaqeeyaan dadka kale ee indhahoodu caadiga ay yihiin? Haddaba daawade, Cabaas Cabdiraxmaan Nuuraani waa nin ka mid ah bulshada aragga la, shaqadiisuna ay tahay in uu cilad bixiyo sameecadaha iyo rikoorada. Aniga oo ka duulaya arrintaasi ayaan Cabaas Cabdiraxmaan ku booqday goobtiisa shaqo oo ku taalla suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Cabaas ayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada u sharaxay sida uu u shaqeeyo, waxaana uu hoosta ka xariiqay inaanan u baahnayn cid caawisa oo uu isku filan yahay.
Qalabka badi qaarkood haddii la ii keeno, dhagahan buu ku fahmaa. De waa fahmaa, waa sheega qalab. Bilmathal raadiyaa la keenaa, raadi xabeebaa ku jiraa. Xabeebta waa tilmaama, waxaan dhahay meeshaan iyo meeshaan laga fiiriyo, IC-ga codka ha laga fiiriyo. Wixii dadaa la shaqeeya mogtahay dadkii anigaa u sheega, laakiin meeshaas ka fiiriya, nambarkaas fiiriya, kii yaa la fiirinaa, badi waa noqdaa kaasaa badi IC-ga keenaa codka. Laakiin tilmaankaasi tilmaankaasaa laga faa'iidaystaa. Inkastoo aniga gacanta waxaan ku qaban, laakiin tilmaankayga ma aragta aa laga faa'iidaystaa. Dadkaanaaba ka mid ah oo jiiraankaaga ah badi waxay warsadaan waa tilmaama intaa laga fiiriyo bilaano wixii dab la waay. Waxaan dhahay dabka dhinaca transformerka laga fiiriyo, waa la fiirinaa, dabka sidee u noqonaa. Bilmathal codkaa la waay, IC la fiirinaa, IC sidee u noqonaa. Sidaas waa hadda shaqadeeda aniga makasti waa nidaamkaasaan dadka waxa ugu sheegaa. Gacanteyda ma ani bas tilmaamaan ba sheegaa. Waxaan dhahay waxaan mujeeda sidaasaa loo alxamo, plus minus wax walba mugtaad kan fiiridan ka soo qabo, plus iyo minus anaa u sheegaa. Waxaan dhahay dhexda fiil plus lagu alxamo, dhinaca kalena minuska lagu alxamo. Sidee loo alxamaa markaasaa cabiraa. Waxaan haystaa fiiri qalab, waxaan haystaa anaa kuu sheega hadda qalabkaana xataa alaabtii gubta ma aragta qalabtaana ku cabiraa. Kan aragta maaha, kan waxaa loogu talagalay maqal iyo muuqaal waay. Kan hadda kan waxa waaye bilmathal alaabtii aa lagu keenaa, alaabta anaaba kala socaa wixii guban iyo ma aragta wixii fiican waa kala saxaa. Bilmathal hadda aysigaan kasoo qabo, haddaanba kuwa cabiraa, adina ka faa'iidaysa adiga naftaada. Hadda IC mujeedaa kanaa ka mid ah. Kan hadda waxaa loogu talagalay amplifierda ma aragta oo masaajidada iyo aa loogu cabiraa. Hadda fiiri, hadda fiicnaantiis iyo samaantiis waa ogaana, anaa ku kala caddaynaa. Hadda waxaa la rabaa inuu dhawaaqo. Markii uu fiican yahay waa dhawaaqa, hadduu fiicanan ma dhawaaqayo. Mujeeda hadda waa dhawaaqa, mujeeda waa wax dhawaaqayo ma waa maqashaad, waa dhawaaqa. Hadduu dhawaaqin geedkan waa guban yahay. Saasaa laga rabaa inuu dhawaaqo maaragta. Hadda saasaa u cabiraa.
Sidaas ayaad ku cilad bixisaa rikoorada iyo qalabka kale ee lagu keeno.
Lii keena bilmada dadku wixii lagu wareer kanoo kale lii keena, waxaa la Cabaas noo cabir, waa cabira, anaa u kala sheegay. Waxaan dhahay kan waa guban yahay, kan waa fiican yahay, sidaasaan u cabiraa. Hadda mujeedaa.
Dadka aragga la way shaqayn karaan.
Naftooda ba sheegi karin, anaa u sheegaa. Markii ay wixii ka daalaan waa u cabiraa, wixii xun iyo wixii fiican waa u kala soocaa. Markaasay iga faa'iidaystaa ayaga. Dadka arag la'ah wallaahi niyadoo hadhisa dad horta waxaa arka ku sheego, dad badanaa arkay aniga haddaan la socdo, wallaahi qalbigood bilaash qalbigaa ka dhintaa. Waa arag beeleen, waxay sameeyeen banaankii dhan waa ka hareen, maba socdaan, xataa masaajid ma tagaan, bes qalbi jabaa ku dhacay, gurigaa iska joogan. Dadkaasoo kale waxaan faraa Ilaahay inaa ma aragti ay xasuustaan, qalbigooda ay dhistaan, wixii qaban karaan ay qabtaan, masaajidka ay tagaan, wixii qaban karaan gacanta ay ku qabtaan. Aniga hadda waa shaqada waa qabtaa oo anigoo wiil alxamdulillah cumrigeena cumri iska dheer, dad iga dhalinyaraa jira iga xoog badan, laakiin qalbi jawaab ku dhacay, shaqa ma rabaan.
Waxay u barteen maaragta guriga iska seexdaan oo maaragta waxaasoo kale faa'ida mal. Waxaan dhihi lahay dadkaas asxaabteyda inaa shaqada qabtaan, wax bartaan. Wax waa la bar karaa, waan la bar karaa. Dad badan arka hadda oo maaragta amoole oo qur'aanka dhameeyaan oo caalimiin ah oo asxaabtayna ka mid ah. Maxaa jira, dadkan waa inay sameeyaan qalbi jabka wax ma u taraayo.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, barnaamijkii Muuqaalka Bulshada oo toddobaadkan aan ku eegaynay siyaabaha kala duwan ay u nool yihiin dadka aragga la ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada inta uu soconaya waxaa idiin daadahaynaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca sawir qaadista iyo kaamaradana waxaa iga saaciday mahadaan ka gaadhee saaxiibkay Guuleed Cabdisalaad Qaare. Tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijka Muuqaalka Bulshada toddobaadkan toddobaadka xiga, daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.